Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo culus ka wada deegaano ka tirsan Galgaduud ayaa gacanta ku dhigay horjoogayaal sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay khaarijiyeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo kan ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa si wadajira howlgalkan u hogaaminaya, kaasi oo loo ogol leeyahay in lagu xoreeyo degmooyin muhiim ah oo ka tirsan Galmudug oo ku jira gacanta argagixisada. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararka ugu dambeeya ka imaanaya Galmudug, howlgallada saacadihii ugu dambeeyay ciidanku ay sameeyeen iyo horjoogyaal sare oo gacanta ciidamada soo galay. Koorse intaana gudagelin faahfaahinta xogtan, kusoo biir daawada bogganan RNTV, muuqaalka nashargare oo asxaabtada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabe wararka naga soo gaaraya deegaanada Galmudug. Waxay kusoo waramayaan maanta in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo culus ka wada deegaanada gobolka Galgaduud gacanta ay ku dhigeen horjoogayaal sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, halka kuwa kalena ay khaarijiyeen. Howlgalkan ciidamadu ay wadaan waxay ku dileen ilaa iyo ku dhowaad 10 ruux oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, waxayna gacanta ku dhigeen saraakiil kale oo hor leh oo kooxdaasi qayb ka ah. Howlgalkan waxa uu dhacay xilli ciidanku rondo ay ku jireen si gaara deegaano ka tirsan Galgaduud oo hoos taga deegaanka Galcad ee gobolkaasi. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in howlgalka ay ku dileen horjoogyaal ka tirsan argagixisada, kuwo kalena gacanta ay ku dhigeen. Ciidanka xoogga dalka waxay dileen ilaa iyo 8 argagixisada ka tirsan, waxayna gacanta ku dhigeen saraakiil kale oo hor leh oo u qaabilsanaa dhanka sirdoonka iyo ururinta xogta kooxda argagixisada, si gaar ah gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo kan ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo Galgaduud si wadajir ugu sugnaa tan iyo toddobaadkan ayaa howlgalladan si wadajir u hogaaminaya. Qorshuhu waxa uu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku xoreeyaan degmada istiraatiijiga ah ee Ceelbuur iyo deegaano kale oo ku jira gacanta argagixisada oo gobolkaasi ka tirsan. Qorshuhu waxa uu yahay Galmudug inay noqoto maamulka ugu horeeya iska xoreeya maleeshiyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, taa oo soo dedejinaysa in howlgallada si dardarle loo bilaabo, islamarkaana gobolka uu tago taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo kan ciidamada dhulka oo si wadajira howlgalladan majaraha uga haya argagixisada. Tan iyo saacadii ugu dambeeyay horjoogyaal sare ayaa gacanta looga dhigay, waxaana ka mid ahaa mid uu qaabilsanaa waxay ugu yeeraan ururinta sakawaadka argagixisada ay ka qaadaan shacabka ku nool deegaanada gacanta ay ku hayaan. Sidoo kale horjoogyaal kale ayaa la khaarijiyey. Macluumaadka qaar waxay tilmaamayaan in qorshuhu uu yahay in ciidamo kale oo dheeraada la geeyo Galmudug, kuwa oo haatan dhowr kun oo askari ay gaarayaan ciidanka ku sugan gobolka ee loo diyaariyey xoreynta deegaanada gacanta argagixisada ku jira. Wejiga labaad ee howlgalka ayaa la filayaa in laga bilaabo deegaano ka tirsan koonfurta, si gaar ah Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay isagoo ku hadal joodinaya baarlamaanka labadiisa golo maalinkii shalay ahaa in ay qorsheynayaan in sanadkan inta ka hartay amaba ugu yaraan sanadka soo aadan bilowgiisa ay argagixisada gebi ahaanba ka saaraan guud ahaan dalka, si loo fududeeyo dhammaan mashaariicda horumarineed ee dalku u baahan yahay oo haatan ay ku hortaagan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Howlgallada ka bilaabanaya koonfurta waxaa qayb ka qaadanaya ciidamo ka socda wadamada la magac baxay safka hore oo ay ka mid yihiin Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, kuwa oo madaxweynayaasha wadamada Kenya, Jabuuti iyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo Itoobiya xukuma ay kulan madaxweyne Xasan Sheekh kula yeesheen Muqdisho 9-kii bishii Febraayo ee sanadkan, kolka oo caasimada booqasho ay ku yimaadeen mas-uuliyiintaasi.